Aan ka warhayno, adduunkan waxaa jiro film kartoon caalami ah oo adduunkan dhan laga yaqaano. Film kartoonkaasna waxaa loo yaqaana magaciisa Simpson.
Simpson waa taxano jiro in ka badan 20 sano, taxanahaasoo ku caanbaxay inuu saadaaliyo mise saadaal oo ka dhigo dhacdooyinka dhici doono mustaqbalka dhow, future. Waxyaabaha dhici doono ayuu saadaalshaa. Waxyaabaha uu saadaaliyey waxa kuugu caansan ayaa waxaa ka mid ah September 11 mise dhacdadii 11-kii September, taasoo noqotay dhacdo lala yaabo iyo siday u keeneen. Marka taas ay sameynayeen waxay ahayd 1994-kii. Arrintan waxay dhacday mustaqbal ahaana marka loo fiirshay 6 sano kadib ayay dhacday, macnaha 2001-kii. Saadaash kalena waxay ahayd adduunkii qam ah waa la garnayn internet ayuu Simpson saadaalshay. Arrin kaloo yaab leh, 1996-kiina qayb ka mid a qaybahaas waxaa ku jirtay oo la arkayaa Simpson oo ku dhex jiro qol oona isticmaalayo computer mise aalad laptop, video call mise waxaa loo yaqaano maqal iyo muuqaal. 1996-kiina maysan jiri jirin wax la yidhaahdo maqal iyo muuqaal.
In hadda ka hor uu sheegay Maraykanka inuu qabsan doono magaciisa nin la yidhaahdo Donald Trump.
Saadaashaasi siday saadaaliyeen ayay u dhacday, waxaana ku guulaystay Donald Trump, waxayna u dhacday sidii ayaga ay saadaaliyeen. Waxaa ka muuqday dhaqdhaqaaqyo iyo ficilo oo samey doono.
Dhaqdhaqaaqyada iyo ficiladiina waxay u dhaceen sidii ayaga ay saadaaliyeen. Waxyaabaha kale ee saadaaliyeen waxaa ka mid ah in laacibkii Maraykanka caanka ah Kobe Bryant 2018-dii in ay la dhici doonto diyaarad helicopter ah. Marka waxaana ka muuqatay diyaaraddaasi inuusan ku dhima doonin, laakiin 2020-kii bishii koowaad Kobe Bryant waxaa la dhacday diyaaraddii helicopterta, meeshaasna wuxuu ku geeriyooday, ku naf waayey iyo gabadhiisa. Xataa waxaa jiro inay saadaaliyeen adduunkan inuu ka dilaaci doono cudur oo aan laiska qaban karin, cudurkaasi oo lisaga qaadi doono qufac mise neefta. Wayna sheegeen inay keeni doonaan dad indhayar. Siday u sheegeen ayuuna u dhacay.
Dhammaadkii 2019-kii waxaa soo baxay cudur la yidhaahdo corona. Ilaa hadda adduunkana wuu ka dhaqaaqi la'yahay. Cudurkaasna waxaa leeyahay wuxuu ka imaaday Chinaha. Marka waa aragnaa saameyntooda iyo saadaashooda meeshay marayso.
Saadaashooda kale waxaa ku jirtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku guuldareysan doono doorashada soo socota Maraykanka, macnaha oo loogana qaadi doono si masuq maasuqa ah. Xitaa wuu sheegay, wuxuu yidhi: "Ani doorashadan waxaa laga qaaday si masuq maasuqa ah."
Wuxuu yidhi way musuq maasuqsanayd.
Marka xataa taasna waxaa waaye, waxaa lagu leeyahay 2012-kii markay dhacday doorashada Maraykanka, Barack Obama iyo John McCain, waxaa lagu leeyahay computerka qofkaa rabta inaa u codaysa mooyaane qof kale ayuu u codaynayaa. Waa arrintii ku dhacday saaxiibkeena Obama. Inaa u codayso Obama wuxuu codaynayaa McCain, marka rabta inaa u codaysto McCain wuxuu codaynayaa Obama. Marka dadkan xataa waxaa jira dad soo duubeen ayadoo video arrintan ka dacwoonaya. Arrintan meeshan ka jirto iyo dadkan Simpsons waxay leedahay dad adduunka ka horeeya miyaa, mise dad adduunka ka horeeya tobanaan sano mustaqbalka, mise dad la shaqeeyo jiniyaasha waaweyn? Waa lala yaaban yahay siday ku ogaadeen. Xataa waxay kaloo sheegeen oo yaab leh Maraykanka inay qabsan doonto habeenay mise gabar mise bilcaansa u taqaanaanba. Anigan hadda sidaan ka warhayna, Maraykan waxaa haysto nin magaciisa la yidhaahdo John Bay,
wuxuuna ka dhigtay ku-xigeen gabadha magaceeda la yidhaahdo Kamala Harris. Waxaan aragnay saadaalintay sameeyeen reer Simpsons film kartoonkii gabadhoo dhalay Hiram, macnaha odayga Simpson gabadhiisa. Waxaan aragnay oo fadhiiso Aqalka Cas, xafiiska madaxweynaha. Aragna ayadana ayadoo oo khudbaynaysa. Markaan fiirinay gabadhaas waxay wadatay dhar oo aad u qurux badan, midabka magaciis la yidhaahdo urjuwaaniga mise alcanaabi. Kadibna waxaan aragnay maalintii la caleema saaraya ninka magaciis la yidhaahdo Joe Biden, naagta ku-xigeenkiisa Kamala Harris oo wadato dhar aad u qurux badan. Dharkaas ay wadatay, dharkay wadatay gabadhan filin kartoonkana isku mid ayay ahaayeen, waa isla midabkii iyo qoorta xataa baasha kusoo xirtay kushaleetada iyo kushaleetadii gabadhan kartoonkana isla same ayay ahaayeen. Arrintan waxaa waaye gabadhan meeshan ayadaa qabsan doonto Kamala Harris, maxaa yeele waa ku-xigeenka madaxweynaha, waa nin waayeeloo xanuunsan. Marka waxay leeyihiin waa dhima doonaa, maxamili doona, waxaan taftoo taagi doonaa mar dhow, wuu jiidi doonaa. Marka ayadaa sidaas ay kula wareegi doontaa xukunka iyo talada Maraykanka. Waa sidaa sida ay saadaaliyeen. Marka arrimaha soo socdana waxa waaye waa arrin kale oo yaab leh. Waxay ku leeyihiin Maraykan waxaa ka dhici doono dagaal sokeeye, dagaal sokeeye oo ba'an, dagaal aad u xun. Waxaa la isku isticmaali doonaa macnaha sida nuclearka mise computer mise waxa lagu leeyahay adiga waa dagaal oo awoodiisa ay sareyso, bani aadankana aanan loo baahan doonin oo ayaga bas lagu maadi doono. Marka waxaa soo bixi doonta quwad oo ah ani kaliya meesha ka talinaya. Xataa waxay soo qaateen ay ku qoreen meesha taariikhda markaas ay dhici doonto dhibaatadaas. Waxay yidhaahdeen 2021-ga bisha koowaad 20-keeda waxaa dhici doono dhibkaas, markaasoo bilaaban doona dhibka Maraykanka ugu weyn. Waa taqaan sida caadi u ah madaxweynaha Maraykankana waxaa la calaamo saaraa sanad kala doorto bisha koowaad 20-keeda. Marka waxaa lagu leeyahay adduunka dhowt wuxuu isu bedeli doonaa Maraykan meel gubatay oo qax iyo rafaad iyo gaajo iyo abaar, meel holcays. Waxaana la isticmaali doonaa oo noqon doonaa waddan asna wada computer ah, dadkana waxaa u shaqayn doono computer. Macnaha haddaa tahay nin faqiir ah, lacag aan haysan, brother, computer arki mayside. Waxa waa brotherow adaa noqonaya computer, macnaa adaa lagu shaqaysan doonaa, waxaa noqon doontaa Guam. Waa arrinta ay wadaan inay sameeyaan Yahuud. Arrintaa kale meeshan ku jirtana waxay tahay inay noo sheegeen ninka la yidhaahdo Osama bin Laden inuu nool yahay.
Si aniga ognahay aan maqalnay ninka la yidhaahdo Usama bin Laden inuu dhintay, midkiisna waxaa lagu tuuray badda. Laakiin muddo kadib markuu qabsaday ninkii lahay Donald Trump ayaa wuxuu yidhi waxaase waa arrin beena, waxay nahay fake news, Bin Laden muuna dhiman, uu nool yahay, waana ognahay meeshuu ku nool yahay. Taasna waa la keenay fili kartoonka. Wuxuu yidhi ninka la hayay Usama bin Laden muu dhimanin, wuu nool yahay, wuu soo bixi doonaa markay noqotaba. Marka waxa waaye brother, saadaalahooda iyo saadaalintooda waa arrimo lala yaabo. Xataa arrinta kale oo yaab kale waxay tahay meeshan ku jirto in oo adduunka la miday doono. Macnaha adduunka waxaa laga dhigi doonaa waxa la yidhaahdo hal diin. Ma jiri doonto diin Islaam iyo diin Kristaan iyo diin Buuda iyo diin Hundu iyo diin Yahuuda. Saddexda diimoodoo samada ka soo degatay ayaa la miday doonaa, waxaana loo dhisi doonaa hal meel ay ku kulmaan, isku arkaan, ay ku cibaadaystaan. Macnaha hal masjid mise hal macbad mise kulli waxay noqon doonaan hal meel oo isku arko, hal kitaab, hal diin, hal meel oo ayaga dhan ay noqdaan meeshii laga miday lahaa mise ay ka soconaysay. Taasna waa aragteen oo waxaa ka hadlay midda koowaad.
I'm Steve Harvey, stand-up comedian.
But Steve's faith is unique because it's really not about that.
There's no one way to heaven, no one way to paradise. It's like television. Now it's over 800 channels of cable, and they're all pretty entertaining. So I'm pretty sure, man, that to get to heaven, there's got to be more than one route. Because somebody watching another channel or taking another channel than you, they still getting entertained, and they probably still getting to heaven. Can you imagine a mosque with the name Jesus on it? Yeah, the world could use a little bit more of that.
It's just a name, but it's a big step to showing respect. And it's not just about Christians and Muslims, it's about Christians, Muslims, Jews, and everybody else. At a time when religious intolerance is on the rise, we need many, many more of these mosques, many, many more of people like Steve.
Macnaha hal wadda kaliya laguma galo, waxaa jira wadooyin badan oo jannada ku gey kara. Marka ma kaliya laguma galay janno ee taarabta dooro ee kulligood wada qaado mise kulli hal ka dhigo. Markii tan la hirgeliyo ummadda ay qaataanna waxaa laga dhigayaa dad bilaa diina. Sidaan ognahay diinteena ku qoran tahay Nabi Ibraahim calayhi salaam inuu yahay aabihii nebiyada. Marka waxaa la yidhi waxaa la keeni doonaa diin cusub oo magaceed la yidhaahdo addiin alibraahimiy. Macnaha waxaa laga wadaa Maxamed sal alla alay wasalam waxaa waaye waa ilmihii Nabi Ibraahim, Muusena kadalika, Ciisena kadalika. Marka saddexdaas nebi maadaama ay yihiin dad oo Nabi Ibraahim u dhalay, anagana diinteena aan midayno. Haddaan idin sheegayaa, waa la dhabeeyey, waa la xaqiijiyey, seetaha loo qabtay, waana aragteen baraha bulshada ayay qabsatay. Waxaana bilowday in arrintaas ay maalgeliso dowladda Imaaraadka. Imaaraadkana waxaa la rabaa in laga dhiso kaniisad iyo macbad iyo masaajid oo isku meel ku wada yaallo, macnaha hal xarun oo ah masaajid iyo kaniisad iyo guriga Yuhuudda ay wax ku caabudaan. Mashruucaasna waxay ku bixi doonto 10 bilyan oo dollar. Waxaa laga dhisi doonaa magaalada Abudabi ee dalka Imaaraadka 2021-ga bishii shanaad shanteedna waxaa lagu qaban doonaa magaalada Abudabi maalinta xorriyadda ee qaniisiinta. Maalintaasna waa habeenka Leylat Alqadr anaga inoo tahay, la soco, waa 27 of Ramadaan. Marka waxaa waaye adduunka waa la miday doonaa, wax walbana isku wada mid ayay noqon doonaan. Samson asiga iyo carruurtiisa oo dalxiis u baxay waxay tagayaan dalka Falastiin, waxay tagayaan magaalada Alqudus, Al Aqsa. Waxaa arkaysaa Samson wiiloo dhalay iyo gabar kale oo siciirsanayo. Waxay soo galayaan baaxadda mise barxadda weyn ee masaajidka. Markay soo galaan meeshaas waxaa taagan dad. Dadkaas barxadda taagan markay soo galaan carruurtaas ciirsanaysa horey ka sujuudayaan. Waxaa arkaysaa Samson xaaskiisa oo xambaarsan cunugeeda oo rabto inay u gasho gudaha masaajid. Albaabka masaajidkana waxaa taagan askari, askarigaasoo rabo inuu siiyo tacliimaad mise information, laakiin ayada oo ay ka xun tahay mise hadalkaasi kuma socdaan, dhag jalaq uma siinayso oo kale. Gudaha markay gashaan waxay arkaysaa dad oo isku qasan, macnaha Carab iyo Cajam, Afrikaan iyo cadaan iyo meel walba iyo Chinese, oo nin la dhegeysanayo. Ninkaa la dhegeysanayo inuu yahay nin wadaad ah, macnaha nin diin ka sheekeynayo, waa nin dadka dhan ay dhegeysanayaan khudbadiisa. Dadkaasi isku wada diinta ah oo halka nin u khudbaynayo waxay ahaayeen adduunka dhan dadka hadda jiro, Muslim, Kristaan, Yahuud, Buuda, kulligooda. Ninka u khudbaynayan wuxuu ahaa nin Yahuudi ah oo u labisan sidii Yahuudi oo kale. Adduumaha dhan diimahooda waa la miday doonaa. Taasna waxaa sida hore loo sheegay, adduunku wuxuu noqon doonaa bilaa diin. Hadda waxaa lagu bilaaba marka as-aaska in laga dhigo hal diin, kulligeena isku wada diinaa nahay. 10 sano kadibna waxaa soo bici doonto in la dhaho diin waxa lahay ma jirto, qof walba siduu rabo ha u dhaqmo. Dadku waxay noqon doonaan bilaa akhlaaq, waana sida nabigeena oo sheegay fasaadkuna inuu kusoo badan doono.
Marka meeshaan waxaan aragnay ninka lahay Samsons asoo u labisan sida baadari Yahuud oo kale ah, xaaqaam oo ku dhex jiro masaajidka Baytulmaqdis gudihiisa, oona ku taagan qubata Sakhra mise dhagaxii mise meeshii laga dheelmiyey Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam habeenkii Alisraa walmicraaj. Aw Samson dadka u khudbadaynayo inuu yahay wadaad ah, dadkaasna ugu khudbadaynayo inay yihiin dad walaala ah isku diina, asna uu yahay ninka diintooda u haya mise wadaadkooda mise baadarigooda ugu weyn. Arrin uu kula yahay ninkaas dadkan hogaami doono mise yaa waaye ninkaas oo lagu matalay qofkaas ku taagan dhagaxaas qubata Sakhra? Haddaad og tahaybo, aakhir zamanka waxaa soo bixi doona nin oo sheega doona kow inuu yahay nin wanaagsan, kadibna sheega doono inuu yahay nebi, kadibna sheega doono inuu yahay Ilaahay. Cid kalena ma ahay, waa Alaacwar Dajaal, waa ninka adduunka maamuli doono. Ninkaa meeshaan taagan dadka u khudbaynayo cid kale ma ahe, waa Masiixa Dajaal. Maxaa yeelay dadka akhir zamanka markuu soo baxo Masiixa Dajaal inay caabudaan kow ugu macbadkan oo la yidhaahdo macbadka walaalaha, bas macbadka diinta Ibraahimiya, bas macbad aladyaan asamaawiya. Waxaana aad u bunbuniyey dad sheeganaya diinta Islaamka oona isku sheegay inay yihiin culamo mise dad ku takhasusay arrimaha Islaamka oona dhahaya muslimiin aan nahay, kana soo jeedo dalalkan Carbeed, Urdun iyo Falastiin. Waana ayaga dadka waxaas bilaabay oona bunbuunayo oona xayeysiinayo oo arrintaas u gurbaantumayo. Marka Masiixa Dajaal arrimihiisa inay soo dhowaadeen oona loo guda jiro oo anaga aan aragno way caddahay. Taasna waxaa ku tusinaysa 2020kii bilowgeeda waxaa lasoo sameeyey film la dhahayo Messiah.
He's come out of nowhere and we don't know who he is.
What do we know about him?
He's leading desperate people.
So this is a cult?
We don't know who he's associated with. He could be creating an army. Or he could be leading them to their death.
What were you doing in Syria?
Delivering a message.
A message for whom?
My father.
And who is your father?
We've lost it.
What do you mean?
He just disappears.
No one just disappears.
We all witnessed a miracle. He saved my daughter's life.
You need to see this.
Bury it for as long as you can. He didn't just click his heels and end up here. He clearly had help. You get around Syria, Israel, Texas.
It's the nature of my work.
And what is that work?
God's work.
Who do you think he is?
You didn't see what I saw.
And if I did, would I be calling him the second coming?
How far will this new movement spread? I'm going to find out everything about you.
This is bigger than what you can imagine.
Filimka Messiah intaan kaaga sheekeyn, arrinta meesha jirtaa waxay tahay in saadaasha Simpson kadib ay dhacday mideynta diimaha. Kadibna waxaa lasoo sameeyey filimka magaciisa la yidhaahdo Messiah. Marka kadibna maxaa sugaysaa? Ilaahay idinkiisa khayr. Messiahna waxa waaye waa Masiixa Dajaal ay ka wadeen, maxaa yeelay filimkaas sida loo jilay iyo actionkiisna wuxuu ahaa calaamadaha diinta Islaamka inoo sheegtay Masiixa Dajaal inuu yeelo doono. Marka arrintu way xumaatay, wayna adag tahay. Marka waxaad leenahay sidaa iyo barnaamijyo kaloo fiican, nebiga lagu saliyo. Wasalaamu calaykum.
Thaw that turkey now! It's the end of the world! God loves you! He's gonna kill you! Oh, here's one. Revelation 6:13.
So please sabakarai sarakap whatever.
Laakiin ay hilmaamin yaa mise waxanaaqa inoo kala diray. Habeen wanaagsan.